Kulan wacan idaantii daawadayaal, kuna soo dhawaada Aragti Wadaag oo toddobaadkan aanu diiradda ku saari doono mooshinka laga keenay mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Barnaamijka waxaa marti igu ah Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallah iyo Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Marka hore kusoo dhawaada labadiinaba, waan kaga mahad celinaya barnaamijka ka qaybgalkiina. Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallah, ugu horeyn dadka mooshinka gadaal ka riixayo oo lagu eeday inay dowlad ay yihiin, marka ay kulminayaan xildhibaanadii baarlamaankii sideedaad iyo midkan sagaalaad ee kii sagaalaad si un guux siyaasadeed looga horkeeno mooshinkii, yani gudoomiye Jawaari uu ku tilmaamay mooshin jabay, dalkan xaggeed rabtaa marka xildhibaanadii mooshinka keena inaad u jihaysaan?
Horta laba arrimoodba kuguma raacsani. Mooshin jabay waxaa weeyaan
Gudoomiye Jawaari yaa jiri markii 91
kuguma raacsani. Haddii hadde uu hadal sax yahay
Gudoomiyaha hadalku dhahay baan kuu sheegay, xildhibaane.
Ya.
Gudoomiyaha hadalku dhahay yaan kuu sheegay Jawaari.
Mooshinkan wuxuu ahaa taariikhdiisa bilooyin uu soo socday.
Waan dareensanahay.
Saaxiibkay waa ogyahay, guddoomiye Jawaari waa ogyahay. Waxaa weeyaan isagoon qofna riixaynin uu baarlamaanka dhexdiisi ayuu ka bilowday, waana uu soo dhawaaday. Fasaxii ka hor baaba aan rajo ka qabnay inaan maxaan ku rahdaa mooshinka keeno.
mooshinka aad ka
Dabcan nooma dhammaystirnayn. Haddana maxaan ku rahdaa, aniga intaan ogahay cid intayna la kulantay annagaa riixayna socdana tiri ma jirto. Marka mooshin waafaqsan dastuurka iyo xeer hoosaadka, xildhibaano ra'yigooda cabirahaya oo dhaliilo maxaan ku rahdaa ay u tiirinahayaan guddoonku ay ku saleeyeen. Marka waa mooshin dariiqiisa caadiga ahaa marahaya wey. Riixis waa hadda kadib aan aragno, laakiin hadda ma ogi aniga.
Okay, laakiin dadka in dhaliilo cala alaqal yani gudoomiyaha xataa yani Jawaari laftarkiisa oo idinku dhaliilay in yani si toos xafiiska ra'iisul wasaare in la idinka soo agaasimo, haddaad isku kalsoon tihiin marka yani aadna awoodaan inaad ridaan, maxaa keenaya marka baahida jirto in baarlamaan sideedaad oo hadda xildhibaano aan ahayn xubno ka tirsan iyo kii sagaalaad oo aan xildhibaan ahayn inaad isku baahaysataan? Halkeed rabtaa marka dalka inaad ujihaysaan?
Baarlamaanka sideedaad
xubno ka tirsan sida la sheegay.
Ii jalci arrintaas, ma fahmin.
Xildhibaanadii baarlamaankii sideedaad ka tirsanaan jiray iyo kii sagaalaad inaad ololahaad ku buuxsanaysaan.
Taas waxaa weeyaan aniga ma arkine, adaa ii sheegay. 107 xubnood baa mooshinka saxiixday. Xildhibaanadii mooshinka qoray waajibkoodu wuxuu ahaa markay kooramka buuxiyaan inay u gudbiyaan guddoonka. Isagaa laga rabaa inuu ka tirsado, hubsado warqadahaas dadka saxiixay inay yihiin xildhibaano, cadadka inuu dhan yahay. Markaa kadib hadduu noo saxiixay, haddii meeshaas khalad ku jiray waxaa la warsanayaa qofkii qabtay, laakiin aniga ma ogi. Waana ii hadda maxaan ku idhaahdaa xildhibaano 8 iyo 9 iyo 7 ayaa meesha ku jira. Waa ii warkaa, mana xataa xan xataa kuma maqlin.
Okay, xildhibaan waa maqashaa warkiisa, wuxuu ku leeyahay yani waa mooshinka waa mooshin sax ah. Kulley guddiga joogtada baarlamaankana kulley way ku dhawaaqeen in 107 xildhibaan oo marka hore mooshinka keentay 16 inay ka siibteen oo 91 isku soo hareen oo xataa hal cod yani loo ogolaado inay yani sheegaan. Gudoomiye Jawaarin uu ku dhawaaqay inuu mooshin jabay uu yahay. Xildhibaanka oo kula midka ah wuxuu ku dooday in mooshinka uu yahay mooshin sax ah uuna dhaqan galay. Maxaad ka leedahay?
Horta waa mahadsan tahay, xildhibaankana waa salaamayaa, Shariif Maxamed Cabdullah, nin odaya goobjoog iyo ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Waxaa weeye rag iska celin iyo rabbi ka cabsi horta waxaa la yidhi meel ma wada galaan. Marka koowaad waxay jira in xaqiiqda laga sheego, dee dadka Soomaaliyeedna markhaati bay ka yihiin oo xogaal bay u yihiin. Annaguna waa dhex joognahay, waa dhex taagannahay. Haddana waxaasoo dhami waxay soo bixi doonaan marka moshinku bannaanka la keeno, way soo bixi doonaan wixii run iyo wixii aan run ahayn. Mooshinkaasi inuu jabay muudayga laftiisa ictiraafsanaa. 91-ka laftooda ayaa dad ku jiraahi soo hadleen. Professor Gandi baa ka mid ah, waxaa ka mid ah laba xildhibaan oo kale, xildhibaan Muuse la yiraahdo iyo gabar. 91-ka ka tirsan laftooda oo ayagoo dibadda ku maqan oo isbitaalla ku jira oo qaarkood howlo kale leeyihiin ayaa la iska qortay.
Ayagoon ogeyn.
Ayagoon ogeyn wayna soo hadleen, goobjoog bay ka hadleen. Professor Gandi goobjoog buu ka hadlay, idaacadda VOA buu ka hadlay, idaacado badan buu ka hadlay, 91-kuna ugu jira. Marka Waxaasoo dhami boor isku qariskii oo dhan waa kii Muudey inta guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad subaxii inta la galay shir golaha joogtada, weliba asagoo isugu yeeray golihii joogtadaha, 20 xildhibaan ay fadhiyaan, guddoonkii ay joogaan saddexdoodii. Markii la isku laabtay asagaa ictiraafay, dadkii joogayna way noo warrameen 91 xildhibaan inay noqdeen, 16 ay ka noqdeen, isla markaasna mooshinkaasi inuu burburay oo jabay. Sidaasna hawshii lagu waa kii xogayaha joogtada ee baarlamaanka shirka jaraa'id qabtay, Guddoomiye Jawaari qabtay habeenkii bareshar inta ku yimid habeenbarkii, waa tii laga hadalsiiyey oo la yidhi hadal oo mooshinkii inuu jiro sheeg, oo warkii maanta war ka duwan sheeg. Sidii buu ku sheegay. Waxay ahaataba guddoomiyuhu Jawaari waa nin khabiira, dadka Soomaaliyeed oo hadda jooga ee dowladnimada ku jira dadka ugu khibradda badan, ugu xog ogaalsan, ugu cilmiga badan buu ku jiraa. Isagii oo u naxaya dalkii dib intuu ugu noqday xildhibaanadiina la tashaday, waa kii ogolaadoo yidhi iyadoo sidaas ay tahay. Waa islaantii waxay la mid dhinacna tahay labada islaamood oo ku dooday ilmaha, midna ay dhashay midna aysan dhalin. Markii dambe ninkii judgeka ahaa oo qaadiga ah oo garsooraha inta yimid yidhi ma idiin kala jara, oo tii dhashay ay tiri intuu ilmahaasi dhiman lahaa almiina iyadu ha haysato. Marka Jawaari, Guddoomiye Jawaari, sidaas isagoo ka lexa jeclaanaya institutionkan hooyada u ah yacni dowladnimada Soomaaliya, ayuu wuxuu yidhi isagoo jabay, iyadoo xildhibaanadii ay hadlayaan oo leeyihiin kama aanan mid ahayn mooshinkan, ayuu haddana ogolaado oo yidhi waxaan ku kala baxaynaa ama ka soo qaadnaba qofka 92aad hadday dhammaystiraan aan ka soo qaadnay inuu jiro, hana la codeeyo. Maxaa loo haystaa marka guddoomiyuhu ogolaaday iyo hadda waktigan hadda la joogo hal toddobaad baa ka soo wareegay? Maxaa loo haystaa haddii mooshin saxa oo xalaala uu yahay? Maxaa loo haystaa ilaa iyo waktigaas hadba xildhibaanadii aa sheegtay shalay shireen baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii sideedaad, xukuumadda abaabushay, meel fagaaraa ayay shir jaraa'id ku qabteen ee leeyihin Jawaari ha dhaco. Marka sidoo kale mid ka mid a mas-uuliyiinta dowladda waaweyn, xildhibaanaha aqalka saraha u tagay oo sideeda, waxay rabeen arrintan iyo waxaan iyo inay ka dejiyaan.
Waad maqashaa.
Wuxuu ka codsaday inay Jawaari la ridaan, codkana siiyaan. Macnihii xataa waxaan la garanayn oo madaxdii dalku ay ku jahwareereen yaa cod leh oo Jawaari ridi kara iyo yaan ridi karin. Berri xildhibaan dhintaa laga sheegayay 90-ka, 91-ka xildhibaan dhintay oo dhintay 6 bilood ka hor ayaa ku jira liistiga ugu jira.
Haddaan cafwan, midaasaan rabay, midaasaan rabay xildhibaan, cafwan, aan kaa dhex galo, aan ku saxo.
Ha.
91 baad tirahdeen, 16 waa idinka siibatay. Bootaan aan dhihina Bootaan Ciise Caalim, Allah u naxariisto, oo dhintay, xildhibaan dhintay, inaad liiska aad ku soo darsataan fi nafsi alwaqti, yani Prof Gandhi oo afkiis ka qirtay inuu idinka baxay, inaad isku dhejisaan aad tirahdaan mooshinkuu keenay. Yaa sayidi, adinka marka soo been abuur, yani ummadda maldahitaan iyo marin habaamin bulshada soo kuma haysaan?
Horta saaxiibkay maqan ruuxaan inay la shaqaysee suu ku ogaaday liiska habraaca mooshinka noocan ah loo gudbinayo waxa weeye aan helo hadda hadalkayga.
Ma qarsoodi muu idin ahaa? Qarsoodi muu idin ahaa liiska? Haye,
Habraaca loo gudbiyo waa uu yaqaanaa. Mooshinka dadka qoray, eedayntii iyo saxiixyadii isla jira ayaa guddoonka loo geeya. Qofkii markaa mudan in loo geeyo isaga ayaa hubiya, xisaabsada, tiriya dadkan inay yihiin dadkii xildhibaan inay yihiin
oo nool oo joogo.
nool iyo geeri waxuu rabaa ha sameeysa, isagaa hubsada. Mas-uuliyaddan rabaa inaan kala wareejiyo. Markuu hubiyo wuu saxiixa. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa baa la yidhahdaa. Aniga oo dadkii saxiixay uga horreeyey ah, xubnaha wada saxiixay oo dhan ma garanayo, oo abaabulkeedii dad baa lahaa. Guddoomiye Jawaarey sadaqa kama rabno, naxariis kama rabno, waxa weeyaana cadaalad iyo sharci iyo mooshinkii inuu ogolaadun baan ka rabnaa. Ma dhahayo aniga hadda rabbi ka cabsi iyo rag iska dhicin meel ma gasha, maahmadaas ma soo qaadan haye eh, rabbi ka cabsigaan xiga hayaay. Wixii jiraaba maxaan ku waa la arki doonaa. War jiraaba Jiraaba cakaar u
Cakaar
Arrinta
imaanaya. Waxa weeyaan siduu ku ogaaday saaxiibkay, siday
Maxamed saa ku ogaadaan sheegaya.
Haye,
guddi joogta shaqaba kuma laha.
haye, sad ku ogaad ha kaaga jawaabo,
Isagana hadda inuu isugu yeeray wixii dembi oo
Waan kaaga jawaabayaa
sad ku ogaad xildhibaane
mudday uu leeyahay isagaa la warsanaya.
xildhibaana, waan kaaga jawaabayaa. Waxaa ka timid ciidan baa ahaydeen, 16 qofaa idinka soo goosatay. Liistiga way og yihiin wax ku qoran iyo waxaan ku qornayn. Iyagii baa la taagan oo leh warqaddii aan saxiixnay waxaa ku qornaa Allaha u naxariisee Boostaan Ciise Cali, oo weliba inta ku qortay inta xildhibaanoo mooshinka keentay qoyskiisa inay dacwo ka gudbiyaan waayo marxuum dhintay, dembi uusan lahayn, qaran uusan rabin inuu dudumiyo, institution asagoo caafimaad qaba uu ka dhintay ayaad ku soo eedeyseen inuu hadda rabo asagoo dhintay inuu duminayo.
Bootaan Ciise Caalim.
Qoyskiisi dacwad bay idinku soo oogi karaan. Waxaa ka soo warramay xildhibaanadii la saxiixay oo saxiixa ku soo arkay baa ka soo warramay. Midda labaad, guddoonka saddexdaba waa la tusiyey marka la isku maadgaraynayo 16-ka qofka ka laabatay iyo 91-da, guddoonku waa wada arkeen liistiga.
Okay, marka
Mogsantahay, waa hadallada qaarkood waxaa la rabaa in lasdhexgeliyo oo la saxo. Aniga hadda saan u sheegay, cadadka qoray mas'uuliyaddeedana ima saarna, dadka mooshinka qoray ma saarna, qofka geeyey xataa ma saarna, qofka qabtay bay saaran tahay.
Waa sax,
Haddii guddoomiye ku-xigeenka koowaad markuu saxiixayay uusan hubinin, maxaan ku rahdaa, dadkaas kuwa hadda dhintay iyo kuwa sanadka hore dhintay waxay rabaan ha ahaadaane, arrintaa waxa weeyaan markeeday leedahay. Markii baarlamaanka la keeno xujaabba haysataane, haddiiba dad dhintay ay meesha ku jiraan
okay, marka yaa lagula xisaabtamaa?
xisaabtankeeda hadda maaha arrintan. Anaga maba oginba dadka qoray, ninba markiisuu saxiixaya. Guddoomiye ku-xigeenka ayaa hubinayay. Guddoomiyaha laga keenay mooshinkana xaq uma laha inuu isaga arko, guddoomiye ku-xigeenka kaleetna ma laha. Waxa weye geedda in lagu furo lagu ogaado belenariga marka la yimaado oo keli ah weeye. Arrimahan kale, huhaada kale, aniga hadda mana dafirhayo, mana qirhayo, maba aqaan inaan ogaadana maba aha. Laakiin mooshinka in mooshin xildhibaano ay keeneen uu yahay ayaan qirhayaa. Haddiiba ciladaas ay jirto, maad sugtaan inta laga keenayo belenariga?
waa sugayna.
Cafwan, hadday xildhibaanka wuxuu ka dhawaajiyey, xildhibaanka aragtida aniga aan ku weydiiyey ahayd in xildhibaanadii sideedaad iyo kan sagaalaad ay kulma fagaare ay ku kulmeen si yani liiska mooshinka looga keenay Jawaari aad ku yani boosbuuxsataan. Maxaa idinku kalifay marka? Anigu su-aasha aan rabaa midaas, xildhibaankan haddaa igu sheegay
Wallahi macluumaadkaas aniga ma hayo.
xildhibaane. Haye,
Waxaa weeye macluumaadkaas shalay fagaaray ahaayeen, shalay haa,
Meelay ka dhaceen shalay oo shalay ahaa ma maqlin.
shalay tay wada kulmaan, waa sax, waa profession.
shalay dhaceen, media oo dhan waa joogeen, live ay ahaayeen, cid kastaa fiirsanaysay xaloo dhan
Ha,
Ma doraad baa mise shalay?
baan may shalay xalaan daawanay, shalay galab oo dhan baa la daawanayay.
shalay ah.
Taas horta bannaanka iska joogtaa. Waxay la xiriirtaa tani in dad la soo shiriyo, waxay la xiriirtaa markii culummada iyo civil society-ga iyo haweenka inta sanadkii hore meel lagu soo xareeyo ay dhihi jireen xildhibaanada mooshinkeena waa ceejinaynaa. Waxay la xiriirtaa brobagaankii noocaas ahaa ayay qayb ka tahay barnaamijkan hadda oo xukuumadda wadda. Waa barnaamij xukuumaddu ka dambeyso, lacagta lagu bixiyey.
Maxay rabtaa marka? Ujeedkeeda muxuu yahay?
Waxay rabtaa publicgii bay waayeen, dadkii dadweynihii Soomaaliyeed ayay waxay ka waayeen support, waxay ka waayeen taageero. Waa xukuumadda shacabka iyo dowladda shacabka iyo balaayada shacabka sidii loogu hayay, maanta shacab lama hayo, waayo ayagii mooshinka ka cabaadayay baa hadda raba inay institutionkii hooyada u ahaa institutionada dowladda inay dumiyaan.
Hal su-aal aan warsado xildhibaanka: xildhibaanadu xaq ma u leeyihiin guddoomiyaha inay mooshinka keenaan? Xaq ma u leeyihiin?
Waxaa weeye mooshinkii baan wadaaba, waa wadaa.
Maya, kaas maaha. Xildhibaanadu xaq ma u leeyihiin inay mooshinka keenaan? Waa isla ognahay, waa qori jirnay, annagu waa isla jirnee.
Xildhibaanadu xaq waa u leeyihiin inay mooshin ka keenaan. Xaqa iyo waa kala duwanta iyo eedaha.
Maya,
Shanta qodob aa ku soo eedeyseen, hal shay oo Jawaari mas-uul uu ka yahay ma jiro.
maya, horta eeddu hanoo dambayse, xildhibaanadu xaq ma u leeyihiin inay mooshinka keenaan?
Ha, xaq waa u leeyihin, xaq waa u leeyihin,
Haddii 92 xildhibaan waa u leeyihiin, soo maha?
waa u leeyihin.
Wixii kale oo dood ah oo dhaliil ah oo eedaynta iyo maxaan ku rahdaa ku jira, xaggee loogu doodaa?
Waxaa looga doodayaa haddaan u fadhinaa mid ka mid ah inaan dadka u caddeyno, dadka Soomaaliyeed u caddeyno.
Belinariga soo maha? Belinariga waay. Aniga marka waxaan ka jawaabhaya, kow, mooshinka xildhibaano ayaa keenay, mudduu socday, xaq bay u leeyihiin, waxay uskadeen dastuur, waxay uskadeen maxaan ku xeer hoosaad sida uu qabay.
Ha,
Haddii uu dhaliil leeyahay mooshinkaas, iyadoo maxaan ku rahaa aan derbiyada la xagxaganin, waxa weeye war jiraa wackaar u imaan soo lama dhihin. Waxa weye aan isla sugno belinriga, aan isla tagno. Waxa weeyaana nalkan oo kale waa jiraa, waa la sawirhaya, bulshadu arkaysaay. Markaasaan maxaan ku rahdaa ka doodaynaa guddoomiyuhu dhaliilaha uu leeyahay. Haddii aad igu kaliftana, aniga hadda nin oday weeye, maxaan ku rahaa siyaasi ah aan xurmaynhayo, aqoon badan leh, way arag ah weeye. Ma rabo hadda inaan qofka sida gaarka ah farta ugu fiiqahayo eedahaas inaan ma rabo.
Okay, Xildhibaan, ayadoon farta lagu fiiqaynin, xildhibaanka hadda wuxuu ku dooday, wuxuu ku lahaa gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiqaadir Sheekh Mudey yaaba goobjoog ku ahaa, yani afkiisana ku qiray in mooshinkan uu jabay. Yaa sayidii Cafwan, mooshin jabay oo 92, yani 91 xubnood oo qaar ay ka mid yihiin dad dhintay, qaarna ay ka mid yihiin dad yani
Taasaan ka jawaabaya.
Dibadda jira.
Magacyadooda laga been abuurtay. Adinka marka ujeedka aad ka rabtaan mooshinkan muxuu yahay marka?
Waxaa weeye horta nin kalena waan arkahay, anaa markhaati ka ah dhahay, annaga Muudey baanaan ka rabin markhaati inuu noo noqdo. Nimanka kaleeto oo meesha joogay oo waa soo tukanay.
Saydan ugu rabin xildhibaana, laakiin soo guddoonkiina ma ah, soo guddoonkiina ma ah, soo inay rumaystaan ma ah.
Dhegeyso, maya, aan ku dhamaystira habraaca shariica jire.
Haye, haye, haye.
Annaga Muudey na maxaan ku rahaa markhaatigiis ma rabno. Ninka kale oo waa soo tukaday oo maxaan ku rahaa anaa markhaati ka dhahayayn, markhaatigiis ma rabno, guddi joogto ma rabno. Muudey markaan u dhiibaynay ayay ahayd inuu yidhaahdo kan ma qaban karo, maxaa yeelay eedayntan eedayn lama socoto, maxaa yeelay dadka ma dhama 92-da.
Meeqa saac bay ahayd markaa u dhiibayseen? Meeqa saac bay ahayd marka la dhiibayay?
Ma aniga horta ma dhiibin shaksiyan aniga dadki
Tiimkaadii markay dhiibayeen meeqa saac habeenimo?
wallahi ma warsanin taas, laakiin aan ku dhammaystiro arrintaa. Muudaya saas yiri iyo guddoomiye Jawaariyaa dhahay iyo maxaan ku rahaa waxbaa lagu sadaqaysanaa la yiri iyo anaa markhaati ka waa soo tukaday, waxa meesha ku jira maaha. Guddoomiye ku-xigeenku anaga maanan dooranin keligayga, dadkan oo dhana doortay. Waxaa dhici kartaa saaxiibkay inuu ka mid ahaa.
La mooshinkan u dhiibteen oo idinkaga guddoomay iyuu yiri waa mooshin jabay, afkiisuna ku qirtay.
Waa mooshinka mar ma dhihi karo inuusan qabanin wey, waa garanaya saaxiibkay.
Okay, maxaad ugu dhiibteen marka?
Waxa weeyaan mooshinka inuu waxaa lagu jibiyaa, mooshinka suuqa laguma jibiyo, xafiisyada laguma jibiyo.
Okay, marka maxaad ugu dhiibateen marka hore?
Mooshinka waxaa lagu jebiyaa plenary-ga. Plenary-ga cod baa lagu kala badiyaa. Haddii eedayn uu leeyahayna, saaxiibka iyo kuwo kale ka afdheer baa jooga ah, ayagaa sheegaya, waxay dhahayaan ninkan maxaan ku idhaahdaa ma saxiixin. Qofkii isagaa jooga mooshinka dadka saxiixay oo hadda maxaan ku idhahdaa la xodxotay oo ka noqda la yiri, dee mooshinka meesha loogu noqdo waa la yaqaanaa. Guddoomiye Jawaareyna sida la ii sheegay, marka meelaha la tagay dad baa ii yimida waa ka noqonay bay yidhaahdeen. Waxa weye isaga maxaa ogeysiiyey? Isagu maxaa ogeysiiyey? Mooshinka waa xiran yahay, maqshad buu ku jiraa, eedaynta la socota, waxaa lagu furi karaa oo keli ah plenary-ga. Marka mooshin laguma jibiyo af nin yiri.
Kule adinka siyaa laga
Aawo Maxamed.
Marka guddoomiyaha
xildhibaana.
Maxamed, waxaa weeye horta mooshinkan qaabka ku yimid habeen 8 saac oo mugdi ah, mugdi inay 90 ahaayeen iyo inay 107 ahaayeen inuusan u jeedin baa laga yaabaa. Meel mugdi ah, xilli shaqo aan ahayn, saacadaha shaqada dowladdu shaqaysa waa la yaqaanaa. Waxaa weeye subaxii 8-daa lasoo galaa, 4-taa laga baxaa, sida hadda dowladdan ay soo dhejisay. 8 saac oo habeennimo sariirtiisa dushiisa ayaa xildhibaano dudaya oo yaacaya oo wasiiradii dowladdu ay ka mid yihiin oo maaragtay baabuurtii bulletproofka xaafadaha looga soo aruuriyey oo xildhibaanada ahaa oo aad moodid balaayo beri dhacaysa, cirkoo soo dumayoo kale beri inuu dhacayo, ayay maaragtay inta lagu xariiqaa 8 saac habeennimo laga hadalsiiyey ninkii odaga ahaa. Subaxii markii laysku yimid, ila waa nin weyne, waxa weeye wixii habeenkii yimaada waa loo waabaristahlaya, balaayo cawo waa loo waabaristaah. Subaxii markii laysku yimid meeshii guddiga joogtada ahaa, waxaaba yimidba xildhibaano ka laabtay goor hore oo xildhibaan Zakariya oo nin oday ahoo mooshinkan ba dadkii bilaabay ka mid ahaa oo mar hore ka laabtay iyo xildhibaano 16 ayuu Guddoomiye Jawaari, guddoomiyaha agtiisa lagu saxiixa. Hadduu Shariifku maanta noo jidaynayo mooshin la saxiixay lagama laaban karo. Telefishinka qaranka ayaa xildhibaan saxiixay mooshinkii madaxweynaha, impeachmentigii madaxweynaha laga waday bishii December, waa kii telefishinka qaranka laga daayay. Oodooda anigu hebel hebela waxa weeye waa laysiray, waa Telefishinka qaranka laga daayay inuu ka toobad keenay.
Inuu ka toobad keeno mooshinkii uu gudbay, mooshinkii uu gudbay.
Wuu og yahay Shariifku, xildhibaanku waa og yahay. Haddii maaragtay dee meelaha qaarkood iskaga markhaati kacayno, mooshin waa laga noqon karaa intaan la geyn plenary ka hor, waa laga noqon karaa, waa sharci. Qofkii ka noqdana ilaa markaas mooshin maahan, soo jeedin buu ahaa. Sharci wuxuu noqonayaa marka la saxiixo kadib, xildhibaanadii uu ku dhacay saxiixo oo xilligaas kadib hadduu yimaado oo yidhaahdo waa ka noqday, kama noqon karo, waa inuu meesha tagaa.
Okay, marka xildhibaane intaa
Laakiin ka hor waa ka noqon karaa.
Arrintaas
cafwan, 91 xildhibaan yaa xildhibaan Axmed Cali Fiqi, ma kula tahay inay baatil isku raacayaan, ay mooshin been abuur ay ka keeni karaan Jawaari? Yani so 91 qof oo musharaciin oo sharci yaqaano oo yani garaadkooda dhammaystiran yahay.
Horta mooshinkan taariikhdiisaan kaaga warramayaa, Maxamedow. Dadka Soomaaliyeedna waa rabaa inaan u sheego. Afar qolaa ku shirkooday.
Waa gar.
Qolo waa xildhibaano Jawaari markii hore la dooranayaba diidanaa, waayo Jawaari murashaxiin ayaa la tartantay. Waxay dhammaayeen Jawaari 141 cod ayuu ku guulaystay,
saddex cod buu
ayuu ku guulaystay. Inta xildhibaan oo kale waxay doorteen dad kale, macnihii 134 miya wax saas, waxay kala doorteen dad kale. Xildhibaanadaasi markii horeba Jawaari ma aanay dooran.
Waa groupka labaad.
Waa group, waa group.
Aha.
Gruubkaas waxaa hogaaminayay gruubkaas way. Waxaa marka gruubkaas ku soo biiray xildhibaano ka carooday guddiyada joogtada sida loo sameeyey iyo guddiyo dibaddaa sida laisugu qoray. Halkaas marka waa niman raba aargoosi. Jawaari baan rabnaa inaan ka aargoosano, markii horena ma aana rabin, haddana waxaana nagu dhacay, waa ka aargoosanaynaa. Qolada labaad waxay tahay mid ka mida maamul goboleedyada madaxdooda.
Yaa laga argoosanaa marka? Yaa argoosanaa?
Waxaa xildhibaanadiiba waxay rabaan inay ka argoostaan guddoomiyihii waay.
Ayaga iska argoosanaya iyo 141-da u codaysaba yani.
Ha, in la ciqaabo.
Haye, waa garta,
Lamber laba waxaa weeye maamul goboleedyada mid ka mid ah oo Jawaari markii horeba guddoomiye aan u rabin oo si dirqiyo xildhibaannimadiisa uga soo baxay, oo la yidhaahdo Madaxweyne Shariif Xasan, madaxweynaha Koonfur Galbeed, haddana kambeynka ku jira, xildhibaanada gurigiisa maaragtay ugu yeeraya, qaarkood ka saxiixaya, oo damaciisu uu yahay Jawaari intuu meesha ka wareejiyo inuu guddoomiye meesha geysto.
gartay.
Saddex, golaha xukuumadda hogaaminaya Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaruhu, oo si public oo cadow aad u jeedeen wasiiradii waaweynaa oo eega ahaa ayagoo safka hore ka fadhiya qadooyin iyo olole iyo shaqooyinkoodii o dhan inta kasoo tegeen dadku ku aamineen. Qolada afraadna waa xafiiska madaxweynaha oo logistikada iyo macnawiyaadka iyo kulli. Afartaas qolaa ku bahowday mooshinkan. Qoladan dambe marka ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa, xukuumadda iyo qolada madaxtooyadu waxay rabaan inay iska wareejiyaan hay'addii la xisaabtami lahayd. Waxay rabaan nooc dictatorship oo kalea, keligii talisnimaha oo kalea dalkan inay geliyaan, inaan xisaabaadka iyo lacagta laga xisaabin, inaan hadday Qalbi Dhagax ummadda Soomaaliyeed qaarkeed dhiibayaan iyo hadday badaha Soomaaliyeed dhiibayaan dekadaheeda iyo hadday go'aano kala gaarayaan inaan la xisaabin bay rabaan. Oo hay'addan waa hay'addii Qalbi Dhagax markii la dhiibay yacni kusoo baxday, waa hay'addii Berbere markii maaragtay madaxweynuhu hal sana ka warrami waayey inta warqad loo qoray kusoo baxday. Hay'addan marka in meesha inta laga wareejiyo ay noqoto hay'ad burburtay ama qof ayaga ka socdaay uu u joogo.
Xildhibaan, laakiin aan usoo
Marka afartaas qolo ayaa ku bahowday mooshinkan.
okay, afarta
Aan u jawaabo.
Shariifku marka xildhibaanka saaxiibkay hal qolo waa hal qoluu ka yahay, asagu hal meel buu ka yahay.
waan siinaya, waan ku siinayaa xildhibaane, laakiin adiga dadka ku dhaliilsanoo cala alaqal yani waa sida qurxoon u tabinaysid, laakiin jaceyl Axmed Cali Fiqi uu jecel yahay Jawaari kuma difaacaye, nacayb dowladda uu nacayb yahay ku yani mooshinkan uu yani qayb uu kaga yahay.
Ha, dowladda waa ka tirsan aniga, hay'addii weyneed baana dowladda. Hadhihin dowladdu necab yahay, dowladdu necab yahay hadhihin.
Soo lama dhihi kara, laakiin cala alaqal may xafiiska ra'iisul wasaare uu yani iska riixayo cala alaqal yani uu loolanka meesha ka jira yani oo adigana,
May riixid wax la yiraahdo, riixid wax la yiraahdo ma jirto. Madaxweynaha hadeertaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxtooyada iyo kulli iyo arrimo badan baan isku mowqif ka nahay. Nacayb wax la yirahdo ma jirto.
laakiin maslaxad adiga kuu gaar ah
Laakiin waxaa weeye dumin. Hadda Galmudug markay duminayeen stylekii laftiisii way hadda styleka halkaan laga dabaqayo, ciidamo la dhoobo madaxtooyadii iyo meeshii baarlamaanku deganaa, in maaragtay xildhibaano inta hotel lagu shiriyo la yidhaahdo waxay kalsooni kala noqdeen madaxweynihii rideen Galmudug. Wixii aan kusoo aragno oo dhan lacagtii public fundskii, lacagtii dowladda in loo adeegsanaya. Marka arrintan jacayl maahane, mu'asasadii aan ka tirsanaa oo aan rabay inaan sida saxda uga shaqeeyo ayaa lagu soo duulay, ayaa lagu soo duulan difaacanaya.
yaad difaacanaysaa.
Raalli ah horta, hoteelan waa ku shiri jirnay, waad nalala jiri jirtay. Haddii ani adiga aan isku soo noqon mooshinna saacaddan waa la qaban jiray. Impeachmentiga madaxweynaha laftigeedii Jawaarey markuu ka soo noqday dibadda wuxuu qabtay fiidkii buu qabtay.
Anigu ma rabo ummadda Soomaaliya horteed iyo amaam Allah waxaanan ogeyn inaan sheego. Aniga mooshinka waan saxiixay. Waxaan rabaa marka meesha cilladda ay ka jirto, haddii hadda doodu ay tahay moshinku waa jabay, mooshinba ma jiro iyo waa jira hadday tahay, waxaa weeye arrintaas waxaa caddaanaysa marka la keeno plenary-ga. Guddoomiye Muudey, aniga waxba hay soo xijinin.
Imisaa lagu geenaya beleneriga? Beleneriga imisaa lagu geenaya?
Ma ilaa iyo xadda way soo maaha yani.
Maya, isuga waxa weeye xildhibaankaan weydiinaya, goormaa la geenaya beleneriga? Ma waqti muxadid ama soo iska furanta?
Waxaan ma waqti muxadad weeye.
Ha
Guddoomiye Jawaarey, guddoomiye aan idhaahda Muudey,
10-ka cisho hadda idinkugu eg tahay,
ha
aniga horta hay soo xijinin, waa guddoonku ka tirsan yahay, ninkii labaad weey.
laakiin mooshinkadaa u dhiibay.
Dadka mooshinka qoray waa ku celinaya, si fiican u dhegeyso, waa aad ba u fahmay. Dadka mooshinka qoray doorkoodu waxaa weeyaan waxooda sax ha ahaadaan, khalad ha ahaadaan, inay u geeyaan guddoomiyaha ama xogayaha guud, qofkii markaa qaabilsan. Qofkaas baa laga rabaa inuu mid mid u xisaabiyo, u tiriyo, hubiyo. Markuu hubiyo kadibna waan ka qabtay buu qorayaa. Marka wixii ka dambeeya waxa weeyaan plenary-ga ayaa ku shaqo leh. Wixii ah waktigii laguma keenin, goormaa la keenaya, waa arrin kaleeto weeye. Waxaa lagula xisaabtamayaa maamulka, annaga doorkayga maaha.
Okay, marka xildhibaanadiina maamulka
Hal macluumaad oo xildhibaanka
Afarta qiiboodaan sheegaya marka
inood garayso. Haye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xildhibaanadiina maamul Koonfur Galbeed ka soo jeeda, ma Shariif Xasan ba gadaal idinka soo riixayo oo lacag idinku bixinayo dhahay Jawaari mooshin ka keena, mise can qanaaca adinka yani aad ku laab furantihiin, yani ama yani maslaxad yani aad dano meel kale aad ka leedihiin aad mooshinkaada ugu keenaysaan?
afar. Saaxiibkay Warsoo markaan annaga saxiixaynay, saaxiibkay Warsoo markaan saxiixaynay, ma Shariif Xasan baa joogay?
Wax badan baa la iska weydiinaya
Waxay ahayd dhowr bilood ka hor. Waxaa weeyaan aniga maanta hataa meel baan ka hadlay. Annaga laa madaxweyne waa la maqlaya, walaa ra'iisul wasaare, walaa mid kaleeto, madaxweynaha weyn xataa, iyo walaa mid goboleed, midna shaqo kuma lihin. Xuquuqdii aan lahayn baan maxaan ku rahdaa mumaarasaynaynaa.
adigaan kulahayn, adigaan kulahayn, adiga kuma lihi dheh.
Mumaarasaynaynaa. Kolley haddee aniga saan ku galay bay mugsoon tahay.
Ha,
Xuquuqdii aan lahayn baan mumaarasaynaynaa. Xaq baan u leenahay haddii 92 qofood aan helno inaan meesha geyno. Guddoomiyuhu mudduu soo shaqaynayay, waa la xushmaynayay. Barlamaanku dhaliilo badan baa jiray intuu shaqaynaya intuusan shaqaynaynin waa isla ekaayeen. Saacadaha la soo galahaya dadka jooga oo barlamaanka imaanaya 130, 140 bay ahaayeen. Inta kaleeto wuu xakameyn kari waayey. 4 sana saas ku soo socotay, dad guryahooda iska jeefa mushaar la siinhayay. Marka waan dhaliilnay. Dhaliishaas waxaa weeyaan marka meesha laga akhriyo ayaa la difaaci karaa. Laakiin mooshinkii horta aan ku heshiino, hayla ogolaado saaxiibkay mooshinkii inuu sax yahay, isagoo aan sadaqa ahayn oo Jawaari mid jaabkiisa ka soo bixi uusan na siinin, isagoo aan sadaqa ahayn oo saaxiibkay waa indhahan ka qabsanay uusan dhihin. Taas waa mid. Maxaa haray? Dadka kale aad sheegayso. Aniga wasiirada meesha yimid waan arkayay, wasiir ee ah waan arkayay meesha ka hadlay, laakiin waa xildhibaan horey u jiri jirtay iyadoo cabinet ku jira ayaa markii Cabdiweli uu joogay mooshin ka keeneen. Yani isagoo wasiirah buu qofka ka keeni kara. Waa laba awoodood oo aan islahayn wey. Taa ayada ah haddii la saxayo in mustaqbalka lagu saxo, qofka xildhibaan hadduu yahay wasiir ma noqon kara haddii la dhahay waa meesheedi, laakiin markan waa xildhibaannimo uu isticmaalayay. Waan soo dhaweynaynaa intii hartay inay ku soo darsamaan. Runtii waxaan rajayn lahaa saaxiibkay hadda way dhaaftay saxiix hore ee mooshinkii sharaftaas way dhaaftay, inuu maxaan ku rahdaa taageerayaasha ku soo darsamo ayaan maxaan ku rahdaa meel isaga oo kale uu ka hari kara ma aha absala.
xildhibaane. Marka Jawaari mooshin baa laakiin 192 sida ayaga ay sheeganayaan, walow 191 oo 16 ay ka baxdo, yani 93 aan dhihin xildhibaan keliya hadda ay yihiin, 107 ay ka keenaan.
Boqol
107 aad ku keenteen, laakiin 16 baa idinka baxday, 91 baa tihiin.
Waxa weeyaan adiga arrintaas
Hal xubin baa idinkaga dhiman, xildhibaan.
qodobka 75aad ayaa qorahay goorta laga bixi karo.
Marka okay, marka yani maxaa diiday in yani Jawaari qodobada yani adiga yani aad aragtay mooshinka yani shanta qodob ee laga keenay iyo dhaliilaha markaa jiro oo gudiyadan oo la sameeyey in asaga uu ka dhigtay daduu asaga yani sulta uu ku leeyahay, yani awood uu ku leeyahay, marka uu doonana yani uu bedelan karo, turub gacantiisa ku jira, yani uu shah meesha uu doono yani uu kula ciyaari karo?
horta Jawaari waxaa weeye Waa guddoomiyaheenii ilaa iyo hadda.
Sax.
Ixtiraam buu naga mudan yahay, waana nin Soomaaliyeed oo odaya, runtii ciro leh in la ixtiraamo ay tahay. Dowladdan waxaan kula yaabay dadka cirada leh bay la dirirtay. Waxa weeye Cali Cosoble nin tintiisu wada cadday buu ahaa, waa ku duuleen.
Cadda raba in la dagaala anigoon
Haddana Axmed Ducaale Geelle Xaafay u tageen oo tintiisoo dhan wada caddahay, duulaan bay ku qaadeen xishoo darradooda. Haddana odaygii u weynaa Soomaali oo baarlamaanka Soomaaliya hogaaminayay. Marka waxaan isleeyahay nimankan ciradayba la dirirsan yihiin iyo qof waaye arag, waayo shabaabka dhallinyaradan la yidhahdo, shabaabkan kuwaan dirira oo argixisada, adduunka waxay ugu necab yihiin qof ka da'weyn, qof 30 sano gaaray inay ka takhalusaan bay jecel yihiin. Nimankan waxay iska dhex tusiyeen, waa dhaqanka shabaabka oo kale, waxay iska dhex tusiyeen war qofkan da'da weyn maalin kasta garaad iyo cilmi iyo waayo aragnimo idiin sheeganayaa, horta bal nin tin cad yaan la arag. Cali Cosoble qaraf Xaaf Ilaahay waa ka badbaadiyey, haddana dee odagaana Ilaahay waa badbaadin doonaa. Odayga horta waa kaas, annagu difaaci mayno, uma taagnin Jawaari difaaciisa aslanba. Xildhibaanada waxaa difaaci kara Jawaari, sharcigaa difaacaya. Sharcigaas in lagu kala baxo iyadoon maaragtay mugdi lahayn, iyadoon ciidamo iyo maaragtay inqilaab iyo qabqab iyo lahayn, in sharciga goobtii xildhibaanada inta goobtii xaruntii baarlamaanka inta ciidamada la keenay oo la raba xoogga ku qabsaday inta laga wado, in la keeno ciidamadii hore lagu soo cesho, kadibna ay si transparency ahoo Soomaalidu civil society sidii lagu doortoo kale, si lamida dadkii joogoo kale, in inta la casuumay ay yimaadaan, halkaas sanduuqii la dhigo, halkaas lagu kala baxo. Taasi waa tan Jawaari. Annaga waxaan difaacaynaa waxay tahay mu'asasada baarlamaanka. Jawaari kama horreyn, waa kana guddoomiye muxuu ahaa xildhibaanka, baarlamaano badan buu kusoo jiray. Hal one paper oo qoran oo baarlamaanadii ka horreeyey oo hadda kan kuwan mooshinka wada qayb ka mid ah abaabulkan waaweyn dadka ku jira baarlamaanadii hogaamin jireen, hal paper oo qoraala lagama hayo. Jawaari baarlamaankan baarlamaan Soomaaliyeed kadib inqilaabkii 69-kii, baarlamaanka markuu Jawaari hogaankiisa kusoo biiray 2012-kii, Ilaahay hortiisa Shariifku waa joogaa, waana qof kastoo Soomaaliyana waa qirsan yahay, ilmaha yarkaa qirsan inaan baarlamaan ka horreyn. Jawaari wuxuu ahaa fure jeebka lagu wato oo maalinkii la rabana albaabka loo furto, maalinkii la rabana laga xirto. Waana ogeyd markii dambe inta la jabsaday muddaygan xildhibaano hogaaminay in guddoomiye kale lagu dhex doortay meesha. Waxaasoo kale anagu inaan ka markhaati kacno ma rabno. Baarlamaanku website buu leeyahay, shuruucduu soo saaroo dhan halkaasay ku jiraan. Jawaari xikmadiisa Xasan Cali Khayroo hadlaya ayaan maalin dhaweyta dhegaysanaya isagoo leh arday baan rabaa, khibrad baan rabaa, inaan wax ka bartaan rabaa, inaan wax ka yeelo, waa astaan qaran weyu yidhi.
Yaa u qiray waa astaan qaran buu ahaa.
Ninka ha loo istaago, calankana ha loo yeeriyo. Ninkii sidaas ahaa shalay maanta muxuu noqday? Ma astaanta wuxuu noqday Etoobiya mase astaanta Imaaraadku noqday?
Cafwan,
Weli isla astaantiibuu wataa odaygaas, weli isla
arrintan ka jawaaba.
waan usoo noqonaya waa
astaantii wataa, weli isla aqoontii buu leeyahay. Ixtiraamkaasaana ku ixtiraamaynaa annagu, waxaanan u haynaa inuu baarlamaan Soomaaliyeed dhisay. Eedahan shantaana haddaan anigu ku jiri lahaa xataa hal xabo ka mida lama qoreen.
okay. Marka eedaasaan rabaa inaan xildhibaanka
Ha.
Ma horta arrintan way xer aan dabagalo.
weydiiya. Cafwan, haye, ii dulmar.
Horta Jawaarey guddoomiye inuu yahay waan isla qirsannahay, nin aqoon leh inuu yahay waan isla qirsannahay, nin waay araga inuu yahay waan isla qirsannahay. Laakiin keligiis ma aha oo waa de Soomaalidu dad badan baa ku jira. Kuwa waxay dhahayaan sharci buu soo saaray, sharci buu diiday. Isaga sharcina ma soo saaro, sharcina ma diido, sharciga xildhibaanada ogolaada waa ama diida, taas baa la meel mariya. Midda kale, xukuumaddan hadda jirtay waxaa weeyaan xukuumaddii rasmiga ahayd ugu horreysay weeye. Carta annaga waa ku jirnay, dagaala ka dambeeyey. Tii Cabdullaahi Yuusuf dagaalo ayaa lasoo gudboonaaday. Istiqraar arkiibi lagu sameeyey badan ma jirin. Saxiix weeye inuu maxaan ku rahdaa dad badanoo dadkii soo maray barlamaanada madaxda ka soo noqday, dad isaga aad buu uga aqoon badan yahay, laskuma hay aqoontiisa lama dhalilahay. Laakiin waxaa weeye barlamaankii buu curyaamiyey. Xildhibaanada isaga maxaan aan ku aragta ahayn buu mararka qaarkood ku ciriiriya hadalka. Waqtiguu rabo furaa, waqtiguu rabo xiraa. Hadda waxay 16-kii inuu furmo
Waa qol asaga oo leeyahay fi nihaaya
February inuu furay ahayd, lanooma sheegin. Aniga dibiddaan jiray, carruurteeda iskala soo joogi lahaa. Dad buu markaas u sheegay, maalin dhaweedaa lii sheegahay. Waxaa weeye meel isaga uu leeyahay
yuu ka dhigtay.
maalintuu rabo waa baajiya, Wuu ogyahay arrimo badan oo hadda inaan falanqeeyo aan ahayn loo joogin baa iska jira.
Sheeg, waa inaad sheegtaa. Sheeg eedda aad u qabtid Jawaari, waa inaad sheegtaa.
Waxaa weeye odaygaas cirida hadda uu sheegaya baa laga xishoonayaa. Maamulka barlamaanku shaqaalihiisii waa hay'addii sharci dejinta lagu dayin lahaa, hay'adaha kale control lahayd, ku lagu dayin lahaa bay ahayd. 2013-kii ayuu 45 howlwadeen imtixaan iyo xayeysiis kadib la qoray, iyo sideed agaasimo oo ayadana saasoo kaleeta January 2014-kii. Wixii ka dambeeyay 150 howlwadeen karaani iyo howlwadeen iyo jaamici iyo abi ah oo aan soo marin habraaci xayeysiinta cadaaladda ahay ayadaan soo marin. Xogayaha guud markaan warsanay wuxuu yidhi dee hay'adaha oo dhan baa saas sameeya. 150 qofood, yani aniga wiilka guriga ii jooga oo jaamacadda ka soo baxay haddii uu ogeysiiskaas dhegeysan lahaa waa ka qayb gali lahaa. Maamul xumo badan baa jirta, tan maaliyadeed ma gudagalahayo. Odaygu ama isaga ha ahaado ama dadka maxaan ku rahaa isaga la shaqeey ha ahaadaan, wax badan baa daal inuu helay dhici karta. Marka inaan dhiig cusub meesha maxaan ku rahaa hogaamiyo ayaan rabnaa, ma qabsan karno nin waayeel ah.
Okay, warkaaga wuu cad yahay xildhibaan. Waxaad ka mid tahay xildhibaanadii mooshinka keenay. Shan qodob baad soo qorteen. Qodobka afaraad ee yani meesha uu ku qoran yahay haddii aan kuu dulmaro, eedaha aad ku eedaysan Jawaari waxaa ka mid ahaa been abuurid go'aanada baarlamaanka. Waa kow horta, musuq maasuq inuu ku kacay, eex iyo nin jeclaysi. Mithaal xayi yaan kaaga baahanay oo in nin xildhibaan baa tahay sharci yaqaan ah, marka qodobkan aad soo qoraysana calaa cilmin ogaal baad u soo qortay, ma lagu soo hoosgelinin, waad akhrisay, waad saxiixday. Musuq maasuqa Jawaari uu ku kacay baan u baahanay.
Hadda maxaan kuu sheegay?
Iga daa waxa mithaal xayi baan u baahanay, mithaal xayi baan u baahanay musuq uu ku kacay nooca uu yahay,
Geeri maxaa u darya? May mithaal xaya, mithaal kan ka dow. Mithaalka haddaan kuu sheegay waxaan ku yidhi shaqaalaha, maya, shaqaalaha la qorayo 150 howlwadeen dad ku dhow, aniga guddiga soo baaray baan ka mid ahaa.
inuu baarlamaanka xil uu doono yaad ii sheeg.
150 howlwadeen oo ay ahayd xayeysiis in la sameeyo ku dhowaad, dabcan nambarka 2 iyo 3 waa dhinaan karaan. Xayeysiis in la sameeyo baarlamaanka inuu baahan yahay shaqaale noocaas ah, karaaniyaal ah, howlwadeen afkaas yaqaana.
Yaa loo qoray marka 150-kaas? Yaa loo qoray?
Dad waxa weeyaan isagaa qoray.
Yaa loo qoray?
Waxaa lagu qoray, aniga hebel hebel ma dhahayo, laakiin waxaa lagu qoray weji aan ahayn wejigii sharciga ahaa, cadaalad waafaqsana. Taas maxaa ka musuq maasuq badan? Howl shaqa la'aantan jirta, ardayda Soomaaliyeed oo wax soo baratay in fursadaasi ka faa'iidaystaan soo maaha, taasaa ka mid ah.
Aniga waxay la
Okay, hal iyo laba waxaad
Aniga taan soo
tahay,
igaga haye may
maray
Maxamedow, aniga waxay la tahay
qodobkan ii dulmar yani.
arrimaha qaarkood aan iska dhaaf.
waxyaalahaas waa iska waxyaala aada detail hoose u ah. Waxyaalahaas oo kale, waxyaalaha meelahan oo kale xitaa ku habboon maaha.
May musuq waa lagu soo eedeeyey, waa guddoomiyihii dhammaa, xaq waxay u leeyihin inay soo eedeeyaan xildhibaane.
Laakiin waxaa weeye caddaynta waxaa la rabaa markii baarlamaanka la imaanayo warqadan detailkeeda in lagu soo lifaaqo. Waxaa la rabaa shanta qodob ay sheegeen mid walba wixiisii oo
Shanta qodob ee yani
Sax weeye, taas sax weeye.
documenti leh, oo documenti leh maahan Shariifka maskaxdiisa inuu ku yidhahdo 150 shaqaalaha la iska qoray maahan, inuu 150 shaqaalaha ahaa magacyadoodii, saacaddii la qoray, meelahay ku kala qoran yihiin, waxaasoo dhan inuu soo raacsiiyo way. Aniga marka waxay la tahay waxaas for media inaan lagu talagelin. Midda labaad, baarlamaanka wuxuu leeyahay shaqaalihiisa waxaa u sarreeya, shaqaalaha baarlamaanka waxaa u sarreeya xogayaha joogtada, xogayaha guud ee baarlamaanka. Waa yaqaanaa Shariif. Haddaan iska ahayn dee Jawaari baa maanta miiska ii saarane aan ku durduriya wixii xun baxaawaa leh haddaysan ahayn oo, laakiin shaqaalaha waxaa u sarreeya xogayaha joogtada, xogayaha guud ee baarlamaanka ayaa u sarreeya shaqaale qoridda, una madax bannaan, wuxuuna la wadaagay, wuxuu la wadaagayaa asagaa la rabaa inuu publish gareeyo, asagay tahay imtixaanaadka inuu ka soo qaado.
Ma isagaa qora saxiixa?
Markuu ka soo qaado kadib inuu yidhahdo intaasuu shaqaalahan qaadanay, guddoonka u keena waay. Marka waxaas Jawaari lagu eedeynayo waxay leedahay goobteeda musuq maasuq iyo heblow iyo waxaas shaqaalaha la sheegaya, wax shaqaahu ku leeyahayna male. Wixii xun xawaale dalka fiiri, 5000 oo shaqaalahan qaadanay yidhahdeen maalin dhawato xukuumadda ayaan dhawato, xaggee lagu publish gareeyay?
ee laftirkaaga ka dabatag u baahan tahay,
Xildhibaanka asagaa la rabay inuu ka dabatag waxyaalaha Jawaari uu ku haysto. Waxyaalaha Jawaari uu ku haysto waxay ahayd hay-addii uu muraaqabada ku lahaa iyo korjoogteynta ayaa waxay leedahay shaqaalaha qaadanaa, ambaasadoraa la qoraa, cid kastaa la qoraa, qaab loo qoray iyo procedure loo mara male.
mid lamid ah inuu ka dabatag ku sameeyo.
Ciidan baa ayaan dhaweyta la xereeyay halkaa school police lagu xereeyay, kuna meel loo maray iyo meel laga sii mara ma leh, waajib baa ka saaran. Laakiin 150 shaqaalaha oo la qoray 3 sano ka hor ayuu hadda Shariifka eedeedii rabaa inuu Jawaari mooshinkiisa isagoo u adeegsanayo inuu dusha ka saaro. Aniga waxay ila tahay waxaasi inaysan ahayn wax qabta dalkana ma qabato. Xisaabtankii laga rabay waa miduu rabo inuu daboolo, waa miduu rabo xukuumaddii inuu baarlamaanka u kufiyo.
Oo baarlamaankii ku hor kufo oo si aan loo xisaabtamin dalkii lacagtiisii, fiiri dalkii lacagtiisii.
Xildhibaana, marka adinka hadda shanta qodob, cafwan, shanta qodob ee meesha ku qoran macadeymahoodii baad ka sugaysaan 91-ka inay keenaan?
Ha waa laga sugayaa weliba with documents waaye, maahan afka Shariifka intuu meel qodob qodob inuu
Qodob qodob.
Ma arrintaas waan isku raacsanahay.
soo xiro waaye. Ha
Ani horta xukuumad ma difaacayo. Adigaa laga yaabaa inaad difaacayso Jawaari oo waxaas iska mas-uul kama dhehaysid. Aniga waxaan soo arkay waxaasoo dhan saxiixiisi ayay ku meel mareen.
Okay, caddayntii
Marka aan u gudbo,
caddaynteedii baad keeni hadhow.
annaga tan waa ogolnahay documentiga in la keeno, xukuumaddana aan isla xisaabino, xukuumaddana aan isla xisaabino, barlamaankeenana aan ka bilowno.
sax.
Sidee aan maxaan ku raha u dhiirin karnaa inaan wax saxno haddii annagaba musuq maasiqii iyo eexdii iyo cadaalad darri haddii meesheeni ay ka jirto? Marka waxaa weeyaan isku doon baynu saarannahay, aan isla saxno labada meelood.
Maxaa iyadoo mooshin aan ahayn baarlamaanku laba session buu soo maray, laba kal fadhi buu soo maray, ayadoon mooshin ahayn maxaad u keeni weyday baarlamaanka hortiisa si aan miiska u saarno?
Xildhibaan, waqtiga aad yahay, cafwan, waqtiga,
Horta
Waa adiga hadda marka mooshinka usoo daliilsanaye.
cafwan, waqtiga ay hayo. Eedeymahan Jawaari uu ujeedinaya ninkan wax dhibaan wuuna yani kala tirsan golaha shacabka. Jawaari inuu ka dhigto golaha shacabka yani xafiis asaga uu leeyahay uu maamulo, yani cidda uu doono, yani guddiyadan uu u magacaabo, iyadoo guddiga yani tusaale ahaan Jaamacadda Carabta yani uu magacaabay dhalinyaro yar yar oo dadkii khibradda lahaa oo Professor Talxa iyo saaxiibkeena xildhibaan Cabdullahi Sheekh Ismaaciil ay ka mid ahaayeen, dad noocaas oo kale lagu dhaliilay inuu maanta yani u horseedo. Ayada laftirkaasoo dhaliil maanta maangala sooma yani waxyaabahan Jawaari lagu dhaliilay in yani guddi ama yani guddiyadii joogtada ahaa iyo guddiyadii baarlamaanka, guud ahaana golaha shacabka, in asaga uu ka dhigta xafiis asaga uu leeyahay.
Fiiri Maxamed, waxaa weeye dalkan oo dhan ba nin walba meeshuu joogo xafiisu leeyu ka dhigta. NGO ba dowladdii Soomaaliya, isug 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 isug, dowladdii Soomaaliya oo dhan ba NGO waa laga dhigtay.
Marka uu ku saxan yahay, wuu ku saxan yahay ka dhigan tahay Shariif Kaye.
Dowladda Soomaaliya oo dhan hadda fi shakli NGO ayay u shaqaysaa, uma shaqaysa qaab dowladeed.
Okay, marka Jawaari, okay, marka Jawaari inuu xafiis ka dhigto ninka uu ku saxan yahay xildhibaanka.
Sug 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 isug isug isug. Dhallinyarada soo gashay baarlamaanka ee lagu eedeynayo inay ka mid noqdeen horta waa xildhibaano.
Haye, waa gar.
Xaqa xildhibaanka weyn uu u leeyahay ayay iyaguna u leeyihiin inay wax soo bartaan. Dhallinyaradana waxaa la yidhahdaa, hadduu Shariifku wuxuu u doodayay dhallinyarada Soomaaliyeed oo midka gurigayga jooga uu ka mid yuu yidhi in shaqo la siiyo la publish garay ahayn, kuwii baarlamaanka ku jirana waxba u diidan yahay. Waxa weeye, isug isug, baarlamaanka dhallinyarada ku jirta waa aqoon-yahan.
Aniga uma diidin, aniga uma diidin,
Annagoo dhan hadda dhalinyaro ma nihin, rag waaweyn baanaa, laakiin dhalinyaro nagu xisaabinaya. 40 iyo intaasu sana, 40 iyo intaasu sanaan jirnaa, wax noo dhiman male.
maya, aniga uma diidin, aniga mahaya, aniga maaha,
Xilligii odayaashu ay nasan lahaayeen aa sheegaysa, xilligay maaragtay xoogaa ay dhihi lahaayeen dhalinyarada la hormarsiiyaa la joogaa lafteeda. Marka annaga waxaan leenahay dadka meeshaas lagu qoray, qaabka lagu qoray, aniga lafteedu waa dhalisanaa, lafteedu waa dhalisanaa, laakiin waxaan isku diidana sidee lagu saxaya, see lagu saxaya. Waxa lagu saxayaa aan keenno qaraar aan keenno ah, waxa ku qoran xeer hoosaadkay ku qoranta. Xeer hoosaadkan maahan Jawaari inuu iska qortay, xeer hoosaadkan guddoonku inuu qorayaa ku qoran. Shariifka waa kana, hadduu guddoonka qoraya ayaa ku qoran. Wixii marka xeer hoosaadkaani uu xaq u siinaya Jawaari, aniga inaan maanta iraahdo hebel buu meel ku qoray, hebel buu meel ku qoray maaha. Xeer
maya, aniga
Okay, marka xildhibaan Shariif, cafwan,
hoosaadkan xaq u siinaya.
ma dhihin. Horta aniga taas ma dhihin.
cafwan, cafwan. Okay,
Ciddii tiriba, ciddii tiriba, amay ciddii tiriba
Xildhibaanada aniga, xildhibaanada aniga ma dhexgelin.
waqtiga aad yahay 191 qof baa tihiin. Hal cod miyaad toddobaad dhan aad raadinaysaan, aad la sugaysaan? Mar dhaxasna waxaa la sheegay 197 cod, yani ka badan inta Jawaari uu ku dhici lahaa inaad haysataan.
Ma fahmin, maxaa tiri boqol iyo?
197 cod inaad haysataan xildhibaanadiin mooshinka keenay yaad mar dhaxa aad ku doodayseen. Okay, aan yaanan u raacanin midaas. 191 cod yaad haysataan,
Aniga waxaan ku doodayaa 107 cod inay mooshin aan ku geynay.
107 cod yaad ku geyseen.
Wixii taageero ah oo banaanka ka saxiixay oo hadda nala nagu soo darsamay oo saaxiibkay uu ka mid noqon karo, waxa weeyaan ma sheegin.
Okay, 107-da 16 baa idinka baxday, 91 baa idinku soo hartay. Ma hal qof ma?
Maya, wax naga baxay ma laha.
Okay, haddayna waa lagu
Maya,
waa baabeen.
sheegay dad dhintay iyo waxay liiska idinkugu jira iyo xildhibaano kale.
arrintaas waxa weeyaan ictibaar ha la gaaro arrintaasi, caddeynay u baahan tahay in
Okay, kuma doodeeno. 91 cod baad haysataan, hal cod baad idinka dhiman. Toddobaadoo dhan ma hal cod baad raadinaysaan?
maya, aniga taas kuguma raacsin marka ugu horeysa.
Ii sheeg bas, hal cod baad raadinaysaan toddobaadkan oo dhan?
Maya, anigu 107 xildhibaan inay mooshin geysay, wixii dhaliilo ah oo dulduleelo ah ee jira haddii la helo ma diidinin, laakiin maxaan ku idhaahdaa, goormaa la ogaanaya?
107. Okay, 108.
See lagu ogaanaya?
Okay, marka kooramka waxaa idinka dhinnaa hal cod keliya, toddobaadna hal cod baad raadinaysaan. Intaas iga jawaab bas.
Maya, kooram waxba nagama dhinaa, kooram nagama dhimna.
Ma raadinayaan Maxamed, anaa sheegaya waxay raadinayeen toddobaad. Shariifka raggu ka mid yahay daraad waa shireen, weliba inuu asaga ahaa iyo inuu xildhibaan kale ahaa ma aqaana, intay media soo istaagay Jawaari hays casilo.
Aniga ma dhihin.
Ha, yani ninku garab taagnaa baa yidhi ugu yaraan oo maaragtay ragga Tiimkaadaa ka mid ahaa.
Goobjoogna waad u ahayd laakiin. Goobjoogna waad u ahayd.
Waxaas waxaa weeye waa ceeb, ceeb weyn waaye. Xildhibaan yidhi aniga xaqaygii dastuuriga ahaa baan gudanayaa, sidaas awgeed baan guddoomiyahaygii baan mooshin ka geeyey, haddana inuu inta meediyaha istaaga annagoo ah ree South West ama Koonfur Galbeed waxaa u naseexaynaynaa Jawaari South
Okay.
Waa kugu
West buu ka yimid.
Cafwan,
raacsanahay, guddoomiye Jawaari inuu iscasila maaha.
Waxaasi wax qabta baarlamaanka Soomaaliya ma ahan.
Okay,
South Westina Jawaari ma dooran.
Cod baa lagu kala baxayaa.
Jawaari codka xildhibaanada Soomaaliyeed buu ku fadhiyaa meeshaan.
Ha,
okay, marka
taasoo
Weliba wuxuu ku fadhiyaa xildhibaanada South West badankooda way ka soo horjeedeen markii la dooranayay. Wuxuu ku fadhiyaa annagu noo fadhiyaa meesha, annagaa dooranay.
Aye.
Waxa weeye Soomaaliba u fadhiyaa in inta qolo gaari isxijiso meel istaagto tirahda annagaa maaragtay naga soo jeeda. Arrintaasi horta waxay muujinaysaa inaysan qof nahayn.
okay, marka xildhibaan yani maxaa lala yaabaya 91-kan hadda keenay?
Ha,
Adiga had dhowr bil ka hor yani saan filaya waxaad ka mid ahayd dadkii mooshin ka keenay Jawaari. Maxaa iska kaa bedelay marka Axmed Macalin Fiqi may mooshinka dowladda ka keenay Axmed Macalin Fiqigii xukuumadda
Jawaari ma keenin. Jawaari weligeed mooshin dowladee waa dowladdaa sheegaysa adiga. Dowladda hay'addeeda u weyneed baan anagu, annagaa ka tirsan dowladda.
dadkii mooshinka abaabulay baad ka mid ahayd dhowr bil ka hor. Maxaa iska kaa bedelay marka? Axmed Macalin Fiqigii la yaqaanay miyaa mise Axmed Macalin Fiqigii hadda?
Kee way mooshinkeebaa weliga horta mooshinkaa kee way?
Maya,
Dhowr mooshin dhowr bil ka hor adinka aad wadeen, 6 bil ka hor, 6 bil ka hor.
Kee way horta yaa laga waday? Ma hawadaa laga waday? Yaa laga waday?
Jawaarey aan ku noqdo meeshaas.
Ha,
Mudane Jawaarey waa xurmaynaynaa, waa nin way arag ah, guddoomiyaheena weeye. Ilaa maxaan ku idhaahdaa 184 cod ay kalsoonida kala noqoto inuu iscasilaa maaha. Waa ra'yigaas, ani ra'yi aan qaba maaha, laakiin hadduu isaga dareemo in mooshinkaas guulaysanayo, inuusan isgaarsiinin uu maareeyo isagay
bas
Okay, xildhibaan, su-aasha ugu dambeysa waxaan rabaa marka yani Jawaari wuxuu diiday, isagoo sheegay mooshinka in asaga uusan khusaynin, laakiin uu diiday warqad loo keenay inuu saxiixo oo amni yani ammaanada qaranka yani wax u dhibayso.
jirtaa. Taas waa arrin isagu dambaysa wey.
sax.
Maxay tahay marka warqadaas?
Warqaddaas waxay tahay annaga intaan xog ka hayno warqad baatil ah oo dembi ah oo waxa weeye dembiga ugu weyn uu ku geli lahaa bay ahaan lahayd hadduu saxiixi lahaa.
Ha, gunteeda maxay tahay?
Aye.
Xikma xilkasnimadiisa iyo khibraddiisa iyo waay aragnimo caqligiisaana u geeyey. Waxay tahay warqaddaasi in la yidhi aan 3da sano soo socota nala saxiix warqadan inaan mooshin adigana lagaa keenin annagana nalaka keeni karin, oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu sidaas ay yidhaahdeen.
Hadday xataa yidhaahdaan ma socon lahayd.
Waana maya hadda iyose socon, laakiin un waa wax mugdi baatila, waana duulaanka salka meesha ku hayo hadda duulaankani. Shariifkii waa laga yaabaa ujeeddada ay markii hore lahaayeen inay nabiil tahay, ujeeddo fiican ay ahayd, laakiin hadda intentionka ah baarlamaanka in guddoomiye Jawaari hadda duulaanka ku socda wuu ka duwan yahay intentionka Shariif Cabdullahi iyo raggiisii xildhibaanka.
Waa gudasho marka yani waa lagu haysto warqadaas maxaad u saxiixay weyday idan marka
Maxaad u saxiixi weyda lagu haysto. Waxaana ka socota siyaasadda magafanimada la yidhahdo hadda dowladda Soomaaliya, siyaasadda magafaha, magafe meesha ka socotaan kuu sheegaya.
xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha.
Waxa weeye wasiiradii isugu waxay intaasaan dhamaystiro, wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo ambaasadooradii baa waxaa la leeyahay haddiinan xildhibaankiinii keenin xilka waa weynayseen.
Cafwan, waqti aad yahay second waqtiga.
Waa siyaasaddii magafaha Libiya.
Waa tahay gebi ahaanba intaan aynu ku saafmeynayna barnaamijkeena Aragti Wadaagtan iyo todobaad soo socon intaan dib u kulmi doona. Waa anigoo Maxamed Cali Xamaraawi oo idinku dhaafaya nabad iyo warsan. Aad baad u mahadsantahay.
Anoo fiirsan.
Thank you very much.
Waa mahadsantahay.
Ahlan.
Waa mahadsantahay.